Joojiyey sababtoo ah aad baan ku dareemi karaa. Okay, asxaabteena ma soo qabsan karnaa?
Yeah, baabka ay soo qabaaye.
Waayahay, haye, baabka Burcaan noo soo qabanaa iyo asxaabta. Guys, gabadha laga leexdo. The best saaxiib wanaagsan waaye. Baabka soo dhawow. Daay waxaa noo socday, yani sheeko khataraa noo socotay intii yar ee raalaho.
Haye.
Ayaan sheekeysanayna, alxamdulilah. Waxaa waa gabar wanaagsan, aadna u fiican.
War gabadha qodob kala hadal, waa gabadh wanaagsan lahaana ile masaajidka dukaan u dhiibi mayside. Gabadh wanaagsan. Gabadha maanta oo dhan leef kula jirtay oo dhalinyarada.
Keligaa joogaan hadda aan qac rabo Holland. Gaas gabadha waa horta adinkaadii soo laabtay. Gabadha waxyaabaha ay sheeg ay ku fiicanta waxaa waaye, maya, su-aalaha qaar yani xoogaa culeysay ku noqon rabeen. Markaan nin weyn wax fahmi karaa, legend legend ah, oday, nin oday ah, ma fahanteen? Markaas inta ila fahantay waa ila fahantay. Sababtaasaan gabadha ugu leexday, sababta oo ah dadka inta badan oo banaanka ah waa dadka daacadda ah ugu wanaagsan. Marka haddaan dabaal ah oo sawir ah oo nin oday ahayn, ilbaxnimada moogtahay, inaan qof ilbax noqotid waxay u baahan tahay barasho. Inaan qof ilbax noqotid waxay u baahan tahay wax badan barasho. Marka gabadha waa sababta hadhow beriyay rabeen inay waxay rabeen su-aalo badan aan weydiiyo, waxyaabo fara badan. Saasaa marka aan ku diiday, ayadana culeysa ku dareentay. Inta badan gabdhaha Soomaalida waa iska qalbi jilicsan yihiin, waa dad iska degan, iska masaakiin ah. Laakiin waxaa waaye, aniga waan jeclaa dadka inaan wareysto. Ani haddaan dhaho qofka waa wareysana, su-aalo waxaa weydiinaa oo culus, su-aalo waxaa weydiinaa oo gentleman, su-aalo waxaa weydiinaa meel adag ka imaanayso. Marka qofkaas meel ma iga fakan karo. Laakiin hadda waxaa waaye gabadhan uma diyaarsanayn inay su'aal yani wax iska celi karto iyo su-aalaha qaar ay iska leexin karto, uma diyaarsanayn, sababto waa qof oo daacad ah. Dadka daacaddana weligaa Allah waxa waaye waa laga dheeraadaa. Dadka daacadda ah waa dadka ishooda ku raaci doonto, waa dadka yani sheeg xaaladda xunta. Qof wuxuu iisoo qor Marcos xaale wadaniyo. Ninka Marcos ah xaale waa waday. Marcos magaaladan saaxiibkii waaye. Marcos magaaladan waa ila shiday, lejan waaye Marcos. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo Marcos. Gaariga aa wadatid Marcos, gaari fiican waaye. Waaya leefka zaaida ugu daxo saaxiibada quruxda badnaa. Waxaa horta inta ugu mahad celinaa, inta waxaa jeclaan lahaa inaad intaan yar ay ii duubtaan. Hal gabar aan rabaa inaan ugu sii hadlo si gooni ah. Waxaa aada ugu mahad celinaa si milge iyo sharaf leh oo aan aada ugu mahad celinaa Ashiid Guure. Waxaan leeyahay Ashiid, thank you, aadaa u mahadsan tahay. Gabar ilaa wax siiyey, kartina ka muuqato, dhalinyarnimadana ku weyn tahay, aadna u jecel Soomaalinimada, aada u jecelna inay yani mar walbo yani xaaladaha culus markay taagan yihiin qof dhalinyaro ee garab istaagto. Ashiid, aadan ku salaamaa, waana maasanta sida quruxda badan ee caawa waxa waaye aad magaalada noogu wada shiday. Ashiid is the legend. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa Muush. Muush, thank you, thank you Muush. Gabadha Ilahay wax siiyey oo banaankeeda ku dhacday, caawanana wax aan la aragna ma kala samaysay. Muush, adna waa mahadsan tahay, waan u mahad celinaa 1001 jeer, waa mahadsan tahay. Inta istaagga ka soo rideen adii Muush ah, haddana waxaa waana shideen. Dhammaantiin waa mahadsantidiin. Insha Allah habeen baa noo banane. Waxaan isku dayi doonaa habeenadaas ah habeen walba inaan livekeena joogteenno. Dhibaatada jirta waxay tahay wareegayga waayahan dambe iska bata, laakiin insha Allah liveka joogtay doonaa. Saaxiibada mar walba i garab taagan, shaashada caawiyaan. Okay, BBC da rabo mar dhow inaan sameeyo barsuga mar buulan tuura. Haddii dadka BBC da xiiseynaya, haddii is xiiseynaynin, ragaa maalmahan saaxiiba aan nahnay rabaa inaan kasoo ballaariyo. Okay, BBC da haddaa rabtiin waa qosolka. Inta doonaysa BBC lasoo sameeyo waa qosolka, inta aan doonaynina ooyinta. Inta BBC da rabto waa qosolka, inta aan rabinna waa ooyinta. BBC da inta rabto waa qosolka, inta aan rabinna waa ooyinta. BBC da inta rabto waa qosolka, inta aan rabinna waa ooyinta. BBC da inta rabto waa qosolka, inta aan rabinna waa ooyinta. BBC da inta rabto waa qosolka, inta aan rabinna waa ooyinta. BBC da haddaad xiiseynaysaan waan Soo bandhigo waa qosolka, intaan rabin waa ooyinta. Sidaa u cadbo, 300 ku dhawaad waxay u codeeyeen in BBC da aan soo sameyno. Waa soo sameynaynaa BBC da. Waxaan kasoo ballaarin doonaa saaxiibadeeda kuwa ugu dhadhow. Markaan inta badan BBC da waxaan ka sameeyaa in dadka aan isqabanno, sababaa BBC da maalin walba usoo gelin lahaa mataqaani, sababta dagaalkayga ma badno. Weligeena nin dagaal ku samaysan ma ahayn, reero dagaal ma ahayn, nin dadkiisa ku dhex nool, magaaladiisa ku dhex jiro, iska baashaalo waaye. Laakiin haddaa dadka qaar haddaa ka nabad heli weysid oo aad dareentid in macnaha faraha lagula soo gelaayo, mararka qaarna ayaa iska dhigtid. Waxa waaye nafta waxay yani ii sheeg ay kugu qasbayso waaye. Weligeena waxaan sameeyey kama shalaynin, weligeena waxaan sameeyey kama qumameynin. Taasina waxa waaye waa wax cajiiba marka runta laga hadlayo. Insha Allah haddaan beri BBC soo sameyna, maalinka xigtana soo sameyn doonaa. Ninka hadda inta soo gala aada u salaamaa, Khaalid Mulla. Khaalid maalmahan aad u iga balaariyey, waa aragteen soomaha saaxiib ya. Laakiin insha Allah niyaddii hadda kuma soo dhacsanan, Ilaahay meeshaan keenay. Khaalid wuxuu ka mid yahay dadkan kasoo ballaarin doona. Dad fara badan waxaa jirto maalmahan waa ishaan kala socday. Khaalid Mulla waxaa uga soo ballaarin doonaa si uusan arag, uusan xitaa dhihin kashka dad walaale ma ahaan jirteen mise cadow. Laakiin wuu ogyahay kaftan waaye, sababta nin ilbax waaye, aad u caqli badan. Khaalid weligiis ma xanaaqin, soo xanaaqaya ma arkin, sababtoo ah barnaamijyo badan oo ka hadlaa. Laakiin Khaalid wallahi xaqiiq waa istaagan kasoo ridaa. Weliba BBC waxyaabaha aan waxay tahay magacyaan bixiyaa. Khaalid magaca ku dhigi doono markaan waxay noqon doontaa magacaad meel walba aad ugu qori doontaan. Xaqiiq waaye, dadkaas sida rabo inaan u gumaado magacaan ka samayn doono waa Khaalid Mulla. Waa ballan aan idinka qaaday magaca ee BBC da aan ku dhejiyo inay noqoto mid forever oo kasoo kabsan waaye. Saaxiibkii Khaalid aan haysa sawir waxa waa soo dirsan. Waa aragtay BBC da dadka magacyada ee BBC da magaca bixisuulaha weligeed qofka ma harin. Daahir Luge Baabajay dhan ma iloobin, waaba la iloobaba. Meelaha qaarna waa weyn maalmahan ugu dambeeyay magacyada aan bixinay sida u kala kacday. Saaxiibkii Khaalid Mulla haddaan soo qabto isa sabanaa gaas aye. Khaalid Mulla ma soo qabtaa? Fiir sug buulan tuuraa dadkaana maanta dadkaana aniga Khaalid Mulla soo qabo qosolka, ha soo qabanin ooyinta. Khaalid Mulla soo qabo qosolka, ha soo qabanin ooyinta. Khaalid Mulla qosolka soo qabo, ha soo qabanin ooyinta. Qosolka soo qabo, ha soo qabanin ooyinta. Qosolka soo qabo, ha soo qabanin ooyinta. Qosolka soo qabo saana ugu tagaba kaala Khaalid Mulla. Marka horta taageeraha ugu weyn ee BBC da hoos u fadhiyaa, saaxiibkay Elias, aadan ku salaama. Laadheer hadduu jiro adiga aadan ku salaama ninkaas waayahay.
Niyo horta sida caadiga TikToka qolkaaga waa riridaa, ana waa riridaa chance haddii la isku helo, laakiin BBC dan dagaal adagan ka xiga.
Ko.
Dagaalkaas waxaa laga yaabaa khasaaro badan inuu keeno, dhimasho iyo dhaawac, barakac. Anna iima roona, adna kuuma roona.
Waa gartay.
BBC da dhinaciga marinayo.
Waa gartay Khaalidow, aniga inta i qabatay istaagga iga taagtay.
Goorma, goorma?
Waa fiican Khaalid inuu meel soo fadhiisto weligiisaas kashka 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 ma dhihin, laakiin kuwa saaxiibadeeyo intuu igu dhex qarsado saas intuu usoo qaato dhexda intuu iga gashto oo igu dubtaa. Markaasaa maalin walba Khaalid ma wax karbaashaa iyo sawirkeyga af dheera meesha gees saarna arkaa.
Daa waa tiifiyada dee, ani ma.
Okay guys, Khaalid Mulla marka waa ka leexanay Khaalid, laakiin bal ni horta qolka maxaa usoo gashay? Ma iska socotay? Ilaahay ku jecel.
Ka soconiyo meelahan iska warwareegay.
Wallahi.
Anoo for you page saa u tuurtuuraya Khaalid maqla mog may waxaa maqlay BBC da dhegeysaan iri marka wadhiin waa salaamaya saaxiib, dhegeysaan is iri aan jointeeda marka waxaan buuqaya GB inaan ku jiraniyo.
Haa, koraa arkay, waxaa is yidhi horta Khaalid.
Goorma waa?
Khaalid wuxuu ka mid yahay dadka isaganana dadka u dhaarsay. Khaalid ni ahow balaaya adna ku daba socota erodi dhaaf saaxiibow. Ninka ugu dadka ugu mucaaradsan la mucaarado TikToka, waana dadka inta badan yani sheego yani social media waa arkaa dadka inta badan la caamurado waa dadka ugu adag.
Ile meeshan waa caadi deeniyo, haddaa kabsanti waa lagula kaftamaya mogta.
Ha. Laakiin Khaalid BBC da waxaa dhahday sida kafta ma anaa dhahday.
May walaa isa kaftamaa wallah.
Maandeero waaye Khaalid saaxiib, caawa leefsa ugu daa, weliga uguma daayo 10-kii soo galay ilaa haddaan fadhiyaa waa caawa.
Baabijaa ku sugaya saaxiibka, meesha kale kugu sugaya, dhar uu soo dhata meesha maanta.
Meesha kale ma soo galaynaa?
Caawa anaa giftar inii ah. Geeman canshuura ciyaara.
Bes.
Iska baashaala, soo gala. Nin lii caatana, lii caato nin waa jaahil, wax fahansiin waa wareeri.
Xalay 50 jeer is celiyo wallahi, qosol darteed saasaad u fiirsaa la yaabtay, sababtoo ah lii cabto wax walba degdeg ku helo rabaa wax waliba.
Fudayd ninkan timihiisu ku waaya fudayd.
Yow, hadda shalay ay ugu darneed lii caato, wiilal ay isku cid yihiin oo weliba isku yani familaan yihiin oo intuu soo wuxuu yiri saaxiibo, wiilal saaxiibadii casuuma ah wallahi soo raacay meel meeshaan waxaa imaana maqaayad loo CGS.
Lacagtu la dhunta lahay dhihi.
Saaxib, xaqiiqan kala hadla wallahi, kulaha mobe kashka adaa bixinaa, see ku bixinaana dadka ma isnaqaana. Mida kale aniga haddaa bixi haddaa idhi xitaa okay waa ka bixiyey wallahi, intuu igu ooyey lacagta cunugaas gacantaa jaray, gacanta waa jaray degan barwaaqitaankii waa
Ninkan horta fudaydkiisa ha soo qaban dee, sida sharciga lama soo qabto qofka marka lagu soo
Lama soo qabto, lama soo qabto qofka inta laga balaarinayo.
Caadi oo nin dhallinyaraa waay, waa ogtahay timuu lahaa berigii hore.
Mida kale, gabar waxaa jirta oo la dhalato inta loo keenay xaalad caafimaad, gabadhii xanuun zaa'id xanuun asaa marka la dhawaardiyey gabadha habeenkii marka wuu seexa waaye wallahi, gabadha iyadoo xanuunsan ceeji ku qabtaa maalin walba wuu ceejinaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi Timaha hadda ka hor asagoo Muqdisho jooga dhalinyaro wuxuu aragtay timaha dinta jeel marsata kaali ka dhigata muusa u duduba.
Ummadiisa. War ninkaas curigaas saqajaannimo meel uu ku
Olyagaraasuu marsaday, neerfayaashii lix neerfaa qarxay, waa la socotaa, timihiis waa daateen.
Waa ninkii dhahay qaalidow best friend aa leeyahay. Nin waxaa jirta nin meeshaan oo ajaanib oo Kenyaan oo habeenay maalin gacanta isqabsadaan liicaata ah.
Niyow, xalayna waxaan arkayay niyow laba qof oo soo boosti, mid ka mid ahba soo boosti garay gacmahaasaa la shukasay dee faraha alaabtii maaragta dheydka markaa u socota xabadda.
Anuu ii soo diraa liicaato nin jareeray oo waddankaa u dhashay inta gacanta isgashtaan wuxuu leeyahay kashka saawacadaha fiiri. Waa waxyaabaha aan la yaabo, snaabku igu soo diraa.
War ma ilaah, la xawla walaa quwata illaa billah.
Noloshaas
Sheekadii heestii waxaa ii sheegtaa rag iyo dumar laysma dhaamo, beertaa lagu wada jiraa.
Cunigaas waxyaabaha.
Salaamullaahi calaykum.
Khaalid deg ka carar meesha saa soo qabanaa ka carar. Allah, qof kaloo gacanta iga dhacay.
Wuxuu cararaa eygeygu dhalay, wuxuu cararaa.
Ka balaari.
Fiiri, ka balaari maahane, wixii adiga iyo Shaadi Sharaf Nairobi oo ay iskugu dhacdeen ma ani haddeertaan iiganaba hay tuurin, hay tuurin, hay tuurin, hay tuurin, Ilaahay ka baq.
Fiiri, aniga ala saxeer gabadha sulaasheer degweyne afaaraha kala bax. Shaadi Sharaf is the best. Maanta liicaatu muxuu keenay in Shaadi Sharaf oo gabadh walaashiisa eh in laga celceliyo? Wallahi ceeb waay. Gabar qiimo leh. Aniga Shaadiyo kama kaftama liicaato, haddaa aad rabta Shaadiyona wax ka sheegtid. Aniga wallahi kama kaftama Shaadiyo. Waa gacanteeda koowaad Shaadiyo. Maxaa kaa qaldan? Gacanteeda koowaad waa. Marka markaa dhegaysanayo inaad Shaadiyo aadi wax ka sheegtid. Marka Shaadiyo iskaga dheero. Fuustadaasna waa ku waryahay.
Maryaa Shaadi ma wax ka sheegooya midda kale.
Wallahi Shaadiyo ceeb waa wallahi. Moderatorka qofka soo qabanaya indhahayga way ku jeedaan, ha soo qabanin. Ha soo qabanin, waa ku arkooyaa moderatorka qofka haayo soo qabanayo, ha soo qabanin. 22 dad badan ay la joogtaa dee, Qays Qaysari waxay la joogtaa iyo saaxiibo Cabdixakiimow, saaxiibo ciyaarnimo waa laa intaan ka badanay ma waa daalay.
Wallahi inaa kaa yeelen, idhageyso, Shaadi Sharaf BBS moola inaa
Cabdixakiimow, maxaa kaa qaldan miyahow?
Ika idhiibte.
Ciyaalka waa joogayaan, fanaaniinta waaweyn lasoo qabanaa, magac iyo sumcad ku dhaxlay bulshada Soomaaliyeed. Alfanaan Marwaan Yare, aada ku salaama, soo dhawow. Ubaxa soo dirsatay sababaan kusoo qabo waa maxay tahay? Marwaan Yare fanaankaas asagana akhyaar waaye, lejan waayo, waa raggeedii. Wuu ku soo wacaa, wuxuu ku leeyahay aawa Marwaanka. Marwaanaan ka ballaarinaa wax isaan u jeedo. Aniga horta liyo cid aan ka qadxumo. Asalaamu calaykum. Haye, fanaan Soomaaliyeed oo qadka ka xun yahay, saaxiibkii Marwaana ugu horeeyay. Maalin dhaweeda igu darneed. Aroosaan ka wacay Marwaan Yare. Aroosaan ka wacay, waxaan dhahnay oo arooskaas Imo 22 guys ay isoo qoraysaan dee 22 dee waxay la joogtaa asxaab dee. Anina game maanta dhan waa ku daalano inaan sheekeeyaan rabaa markaan aan baashaano, inaan baashaano, aan sheekeynaa rabnaa. Okay, Cabdiqani, Cabdixakiinow saaxib, PlayStationka maxaa wahay saaxib? Adaa kusoo qaban lahaa cunugan naaga naag u dhar maaniga dhaaftid saaxib, maxaa kaa qaldan? Brof two, thank you, adaa umaasan tahay.
Saaxiib, raalli noqo saaxiib, sorry. Cunuga baasarka mar dambe kugu dhiibaya.
Ii keena meeshii PlayStationka.
Waa lagu kala tuuraa 14 ha usoo qaadanano.
Haye.
Habartaa ku keenaysa habartaa.
Waa ka tagay qolkaa gal, raalli noqo.
Haye, dhibaato ma lahan, dhibaato ma lahan. Cabdifataax saaxiibkii, Cabdifataax.
Basar waaye.
Cabdixakiin, ada naftarkaada adaa baastar maxaa faalaas ku Haye.
Kashka. Ibar maxaa
Yani halkaas.
Ilaahay maadi Khaalid waa salaama. Warkan waayada ni waa lagu waayay.
Waa joogaa waayadan, waa dareemay waayadan si fiican noo keentay, waa la dhuumatay.
Allah waa taagtiya.
Sooma.
Caaw ma joogtaa? Caaw ma joogtaa? Faano.
Haa, waa joogaa, haa.
Macnihi adi miyaa?
Haa.
Diyaar diyaar marka waa.
Ey dhalay, ey dhalay, ey dhalay, deg. Okay. Waxaa iisoo qortaan, waxaa iigu kala codaysaan Liicaato, Qays Qaysar. Waxaa iigu kala codaysaan, waxaa iigu codaysaan Liicaato, Qays Qaysar. Waxaa u codaysaan Liicaato, Qays Qaysar, Jabra iyo Qays Qiso. Afartaas qof. Marka waxaa rabaa saddex qof inaan soo qaato. Marka saddexda qof oo ugu badan oo lasoo qoro arkaa. Alla alla alla, waa iloob Xuseen Oji, Xuseen Oji maanta intu saaxib yaal, Ilaahay ka baqa. Xuseen Oji ma iga balaariyey? Ma iga balaariyey? Ilaahay ka baqa. Horta Baabajey midkaan dhahan iska daaya, kaas dhaxtaal waaye dee. Baabajey dee dhaxtaal waaye dee. Baabajey BBC da aa u baahan. Baabajey maxay Daahir Luge inaan ku hilmaamo waxaa iiga dhow. Maxaan dhahaa? Daahir Lugey waa laandheere. KK aad waa baadsan tahay. Okay, gaas iisoo qora. Xuseen Oji khasab waaye, ku dara Qays Qiso, Qays Qaysar, Baabka Burco are iyo Leecato. Marka dadka ugu badanaa soo qortiin arkaa. Horta alaabta ku dhici doono. Ani waxaan ka baqaa Jabra magaca u bixiyo, waxaan ka baqaa inay meel walba ugu soo qoraan BBC da. Markaan qoraayo waxaan u malaysaa inay jini igu soo dayaan. Horta waa qoraa. Yani waa okay. Marcos, Marcos, Marcos magac muu bixinaa? Okay, waxaan u kala codeynaynaa hadda laba qof aan tuuraa. Waxaan u tuuray Marcos iyo waxaan u tuuray Marcos iyo waxaan u tuuray Jabra. Marcos iyo Jabra, qofka ugu badan labadooda mid aan qaadanaa. Marcos iyo Jabra labadooda kan bato fahmayaa, ha iska taaban. Labadooda kii bato ayaan aniga maalinkan aan qaadan doonaa oo BBC da noogu soo dari doonaa. Jabra iyo Marcos yaa meyd garaacnaa oo aan BBC da kusoo darnaa, welibana magaca ku dhigi doono noqon doono mid oo caan uu ku noqdo. Okay, qosolka waxaa iska leh Marcos, ooyinta waxaa iska leh Jabra. Qosolka Marcos, ooyinta Jabra. Qosolka Marcos, ooyinta Jabra. Qosolka Marcos, ooyinta Jabra. Qosolka Marcos, ooyinta Jabra. Waa la kala jabay. Qosolka Marcos, ooyinta Jabra. Waa la kala jabay. Qosolka Marcos, ooyinta Jabra. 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 Qosolka Marco, ooyinta Jabra. Qosolka Marcos, ooyinta Jabra. Qosolka Marcos, ooyinta Jabra. Waaya, BBC-deena waxaa marti noogu noqon doono walaalkeena qiimaha badan ee sharafta badan ee mar walbana faham weyn ka haysto xagga kaftanka, Jabra. Jabra waxaan dhihi doonaa waa kula kaftami doonaa, waana ku xanuujin doonaa, waana kaa rajayn doonaa inaad u qaadatay kaftan. Waxay noqon doontaa mid aan kugu soo booqan doono meel alaala aad ka joogto caalamka. Istaagaan kaa ridi doonaa, laakiinse waxaan rajayn doonaa wax cuqdada inaadan noo qaadin, inaadan naga cararin. Waayahay, okay, halkaas Marcos nooga Jabra nooga soo baxay. Waxaan haddana tuuran doonaa, waxaan tuuran doonaa hadda Qays Qiso iyo waxaan tuuran doonaa iyo Qays Qiso. Qof kale iga dhuumanooyo. Okay, Qays Qiso iyo caanka. Caanka waa in ahaa caanka maalmahan waa u shidanta, waa in laga balaariyo caanka qosolka. Caanka qosolka, Qays Qiso ooyinta. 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 Okay, caanka qosolka, Qays Qiso ooyinta. Caanka qosolka, Qays Qiso ooyinta. Caanka qosolka, Qays Qiso ooyinta. Waayahay, caanka qosolka, Qays Qiso ooyinta. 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 Waayahay, war madaxweynaha ma meeshan joogo? No, ana dadka markaan soo qabta sabab usoo qabsan laayihiin.
Kashkow saaxiib, tuurna ku baryaa.
Haye.
Kashkow. Oo ku taageeraa saaxiib, kowdhi.
Saaxiib, waa mahadsan tahay.
Saaxiib, Kashka TV inaa kusoo qorta rabay, waa lay hor qortay, dhib male saaxiib, falowdiisa celbis oo ku baryaa Baabajeyni wixii saaxiibo.
Haye walaalkay, haye. Thank you, Baba J. Falowdaada waa kaas, waa ku siiyey.
Wallaahi Kashka.
Lee caato saaxiibada.
Kashka la joogo ku salaam.
Ii keentay, waa soo dhaweynaa saaxiib yaal, soo dhawaada.
Kashka walaalka waa ku salaam.
Saaxiib.